Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah xaragga ugu jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya. Dhismaha oo ka kooban shan biyaano oo dabaq ah, lehna wiishashkii iyo laftiyadii qaadayay dadka, waxaana dhismahan oo ah mid casri ah laga hirgeliyey degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Intaa dabadeed madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday islamarkaana tegay qaybaha ay ka kooban tahay dhismaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee maanta sida rasmiga ah loo daafuray. Intaa dabadeed waxaa la qabtay xaflad ballaaran oo lagu daahfurayey islamarkaana looga hadlayey habka loo dhisay dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaana xafladdaasi ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Amuunsuur, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, ayaa ka sheekeeyey sida ay ugu dhiiradeen in wasaaradda loo dhiso dhismo cusub, isagoona hoosta ka xariiqay in dhismahan lagu dhisay lacag ay leedahay dad Soomaaliyeed islamarkaana aysan lahayn dad ajaanib ah.
Berigii xajkii koowaad markii aadna loogu qayliyey, iyadoo hoolka Jasiire la joogaan, ra-isul wasaaraha u sheegay, waxaan idhi: "Ra-isul wasaare, waxa qaylinaya dad ma ahee, lacagihii meele kala gelgeli jiray baa intaan tirinay baa waxay noqdeen 50 milyan." Ra-isul wasaare, waxaan idhi, "50 milyan baa kugu qaylinaysa, dad maahan," baan ku yidhi. Waxa ku haystaa waa 50 milyan ha qaylinaysa. Ee runtii difaacooda iyo dadaalkooday tanu ku timid. Madaxweynaha maanta waa nala joogaa. Wuxuu yidhi berigii guriga hala dhisa la yidhi, wuxuu yidhi madaxweynaha, wuu xasuustaa baan u malaynayaa, "Waxaan rabaa wasaaraddu dhismaha Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa," buu yidhi. Soo saas maahayn, madaxweyne? Marka madaxweyne, horta haddaanay noqon dhismaha Muqdisho ugu qurxoon, waxaan hubaa kuwa ugu qurqurxoon bay ka mid noqotay, kuwa ugu qurxoon ay ka mid noqotay runtii. Ilaahay baan u mahadinaynaa runtii garab istaaggaas ay noo sameeyeen madaxda. Haddaanan heli lahayn, runtii qaylo badan baa jirtay, dhib badan baa jiray, wax badan baa si noqon lahaa. Waan ugu mahad celinaynaa. Annagana intii tabarteenna oo Ilaahay nagu ogaa baan runtii shaqada qabannay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xasan Macalin iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Doctor Cilmi ayaa dhankooda bogaadiyey islamarkaana ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayey dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka.
Hadda waad garan kartaa, iyada oo aan baryo la tegin, beesana meel kale laga amaahan, dadna laga boobin, in daartaan aad aragteen la dhisa. Taasi waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed marka ay isku tashtaan waxa ay samayn karaan. Wakhti dheer oo cajiibahana soo maray, laakiin meesha hadda aynu waxa dayuuradda la yidhaahdo markay kacayso taxing aan joognaa. Hoggaan suuban, aragti wacan, ummad u diyaara inay hore u dhaqaaqdaynu nahay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada caasimadda mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xudunta Xamarweyne.
Mudane madaxweyne, runtii arrintan dhismahani wuxuu yahay tusaale cad ayuu yahay inaynu isku tashiga iyo dibudhiska dalkeenna saynu u dhisi karro haddii aan muxuu ahaaye aanu isku darro maskaxda iyo muruqa iyo maalkeenna oo aan muxuu ahaaye isku hagaajino, isku tootoosino. Sida laga dhawaajiyey, muddadaa dheer bay wasaaraddu soo jirtay, laakiin maanta inay ka midho dhalisa kan, waxaan runtii ugu hambalyaynayaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo xil gaara iska saaray inuu runtii muxuu ka midho dhaliyo muxuu ahaay arrintan iyaga.
Maalinkii aan isla nimid meeshaan oo uu calaamadaysanayno dhayna meeshana laga samaynayaa, sida la sheegaba meel waxay ahayd fool xun oo qashin uu yaallo oo aadan kugu soo dhacaynin quruxdan isla maanta kugu soo dhacaynin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo runtii uga hambalyaynayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka waxay isku ahayeen hal wasaarad oo hal dhismo wada degan oo mataqaanaa iskor saaran. Marka wasiirku runtii inuu bilaabay mataqaanaa wasaaraddu inay Awqaaftu ay degto keligeed dhismo cusub iyo xaruntan sidaa u quruxda badan leh.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa wasiirada xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in ay bilaabaan dhismo wasaaradahooda, islamarkaana ay ku daydaan wasiirka wasaaradda awqaafta sida ugu dhiiraday in wasaaradda uu sameeyo dhismo cusub.
Waxaan rabaa wasiirada xukuumadda federaalka ee in badan hadda maanta meeshan ay joogtane, waxa waaye ulaa la idiin tuuray. Ulaa la idiin tuuray. Yacni Mukhtaar Robow xoogaa lacagahu meelo ka qaada, qof wasiir aan wasaaraddiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye horta inaad guri yeelata. Horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Wasaaradaha iyo wasiirada waxaan leeyahay guryaha yaryarka hadda ay joogtiin ama kuwii hore dowladda burbursanaadaan ama kuwa dulsaar, wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo kale, wasaarada kale ay dulsaar ku yihiin ama meelo kale guryo kale ay dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtiin ayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin kasoo guura, gurya dhista. Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riixaynaa, waa idinla muxuu ahaay raadinaynaa wixii xuluul oo la heli karoo dhan. Laakiin howlaan qof lahayn ma socoto. Horta hawshu waa inay qof leedahay, qof u duubka usoo xirxirtay oo u taagan oo sida hadda wasiirku uu sheegaya habeenkii u dhafra oo hubiya oo xaqiijiya oo u orda inay leedahay. Wax kaloo dhan waa imaanayeen, laakiin iraadadaas maalintii la helo amuuraha kaloo dhan waa fududaanaya. Laakiin wallahi waxaan lama qaban karo. Meeqay u baahan tahay? $2 milyan. 2 milyan xagge laga keena? Yaa heli karo 2 milyan? Intaan ka keenayna 2 milyan? Wasaaradda dhama budgetkeeda waa boqolaal kuna, milyanba ma dhammee. Wasaaraddaada budgetkeeda ma aha, waa haybadda wasiirka iyo wasaaradda wax ku raadi. Haddii kale rajul caadi oo jidka maraayo, wasiirow maxaa dhaame? Ilaa ninkii rajul caadi oo jidka maraayo wasaaradda ha dhisa ma dhihi karne.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.